Ururka Alxadaara oo ay ku bahoobeen Carabta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafladda ay ku shaacinayeen waxqabadkooda ku qabtay Hotel Dhooleyre ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi iyo weliba marti sharaf. Waxaanayba furkii xafladani ka hadashay Anhaar Anwar Saalim oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkani Alxadaara, waxaana ay ka warbixisay ururkani Alxadaara, iyadoo sidoo kalena fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Alxadaara waxay ka kooban yihiin muwaladiinta lixda gobol oo Somaliland ku baahsan yay ka kooban yihiin, rag iyo dumar. Waxa weeye waa dhalasho iyo dhaxadin yaanu ka koobannahay, rag iyo dumar weeye, iyo caruurtayadii iyo xamaanahayagii iyo guryahayagii oo dhan iyo oodahayagii iswada wata. Ay dhahdeen maanta waxaa inoo tala ah muwaladiintiina lixda gobol oo Somaliland ku kooban inaynu isgargaar bixinno, inaynu is ogaano, inaynu isgarab taagnaano, inaynu dadkeenna ogaano, himiladeenna iyo xikmadaheenna iyo fariidnimadeenna iyo xadaaradeennaba inaynu dowladda Somaliland u soo bandhigno yaanu ku tashanay. Rag iyo dumarba waanu israacsanahay, waayo annagu himiladaydu aad bay u fogtahay haddaan Carab iyo Hindi iyo Suudaan iyo muwaladiinta lixda goboloo Somaliland ku jirta, ilaa maan Etoobiyaan baa nagu jira, ilaa maan Hereeriyiin baa nagu jirta, qolo kastaba way nagu jirtaa. Wasiir, waxaan ku leenahay hoos noo eega oo eega ururka Alxadaara iyo muwaladiinta lixda goboloo Somaliland ku baahsan. Weli maanu hadal, weli maanu dhawaaqin, dowladaha weli maanu hor istaagin, waxba maanu weydiisan. Mabaahda waa Ilaahay, laakiin maanta maadaamaanu ku tarannay hadana aad iyo aad baan u taabacsannahay. Muuse Biixi Cabdina aad iyo aad baan u jecelnahay, waa madaxweynaha keliya oo nagu qaaliga ah. Waxaan ku leenahay Muuse oo biruux bidam afdiig, aad iyo aad baan dhiigga iyo kugu huraynaa naftana. Caawa weli muwaladiinta lixda gobolo Somaliland joogta may dhigan May, laakiin caawa waanu dhiganaynaa. Waa 18-kii May. Muuse Biixi Cabdi waad arkaysaa, Alxadaara waanu kasii hordegnay.
Maxamed Cali Suufi, guddoomiyaha ururka samafalka ee Alxadaara ee gobolka Maroodijeex, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa iftiimiyey waxqabadka uu ku tallaabsaday ururkoodu.
Waa urur waxqabad. Micnaha ayaa qasdiga loo aasaasayna waxa weeyaan sidii aan ummadda inta tabaalaysan wax loogu qaban lahaa. Waxa weeyaan muxuu markaa xafladdan aan isku nimid waxa weeyaan ujeeddadiisu waa waxqabad. Alxadaara waxqabadkeedu halka uu muxuu ahaa wuxuu inta uu soo maray iyo muxuu ahaa hiigsigiisa dambe iyo mustaqbalka dambe inta uu hiigsanayo iyo wax uu qaban doono. Marka waxaan walaalaha u sheegayaa, maasha Allah, waxqabadkii Alxadaara waa muuqdaa, horena waa loo qabtay, haddana waa la qabanayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo hadda waqtigeeda qaaligaa noo hurtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinda Xirsi Jaamac Gaani, oo bogaadisay ururkani samafalka, waxaana intaasi ku dartay in xukuumadda Somaliland ay og tahay doorka wanaagsan iyo kaalinta ay kaga jiraan guud ahaan Somaliland ururka Alxadaara.
Madax bannaanida heshay ee 1991-kii ilaa maanta waa madaxweynihii koowaad ee, maxaan idhahdaayey, u magacaabay xil. Aad baan ugaga mahad celinaya madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay xukuumaddu idinmay ilaawin uu garwadeenka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay. Sidaa uu idinku magacaabay idinkoo aan idinku isa soo bandhigin ayuu idiin xasuusan yahay, hoostana ka xariiqay inaad ka tihiin qayb muwaadiniinta reer Somaliland ee uu mas-uulka ka yahay. Anigoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda, waxaan idin leeyahay waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaanu idin leenahay waa Somaliland, waa dalkiinnii, waa halkii aad ku dhalateen.